War Kalamaaney, muddaad geedkii Xamar ka soo qayliseene, ma furinta hore ay maanta idin keentay?
War waxaadna qorshaha ku darin madaxweynihii Jamhuuriyadda furinta hore jooga, xagee Kalamaan ku hartaa?
War Kalamaan dadka Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeedna maanta furimaha dagaalkay wada jiraan.
War dagaalka khawaarijta looma kala harine. Hees horaa waxay ahayd: Allaa weyn ninkii Aamina awood leh,
ummad waliba ayaheeda inay garato iyadaale.
War Kalamaan furintan keliya kuma ekee, furimo badan bay soo martay, haddana way ku socotaa inta u dhiman.
War Kalamaaney, deegaamo badanaa Kalamaan soo marmartay, waa soo qiimaysay, waa soo indhaindhaysay, wax walibana dhiirigelin iyo dhaliilay leeyihiin. Marka uu ninkii wuxuu yidhi daartii bajeelaad qolyihii duhur ku tawfiiqay dirta maahe, labadii kalaa dana ka muuqdeen, inkastooy diriis wada xirteen duhurna lagu hoyday, dar Ilaahay kama wada ahayn qaar dadaalladu dawaad bay kaga firdhinayeen qalbiga ruuxii daacada, dawaad bay kaga firdhinayeen qalbiga ruuxii daacada, dabandaabyo iyo dhagar Galmudug way u degdegayeen, taa way isaga daraayeen, ayana way isdaninayeen, dabin iyo shamaag iyo xarkaa daadsanaa badan.
Warabaha ku cunaya wehelkuma noqoye, qofka laba wajilahaa hala dhiga nin wacaado, dagaal aan lagula wadin Allahayow dhib badanaa.
Dagaal aan lagula wadin Allahayow dhib badanaa.
War Kalamaana waxaa la yidhi namiimkiiyo warxumanaadiskiiyo nacaska oo yaaya ummaddana nabiya been intaa kula nadnaadaya ee Shabaab u nacamlaynayow naaqus baa tahay, nafla dunida joogoo ma jira kaa nasiib xumiye, naxariisba kooxaan aqoon kuuna necab uunka oo noloshii kuu diiday baad daba nashlaysaaye, naafada khawaariijtu waa niyajabkaagii, naxdin baad u dhimataa markii nabarra gaaraane, wixii nabadda shaashayn hayaad nacam tidhaahdaaye, niyuus waxaad ka dhigataa waxaanuuna tabiyeene, naxli huursanaa baa tihiya baadil neefsadaye, nahaar iyo alleyl meel xun baad naac ka leedahay, murug baad ku nooshahay dadkana waa iska kaa nacaye, inta aad naftii hore xarbiyey naac la daba joogto facaa inaan dib loo noqonin bay nidir ku gaareen, maxaa dhiiku nooshii ku baday inaad u naagayso, argagixiso udubkeed ma naga nabarna soo gaariye, hadday waaya sii naaxayeen maanta waa nugule, naxashkaa la wada saaray oo nuuxsi ka idlaaye, nin kaste hoos ka taageerayow naawilxumadaada, adig iyo intii kugu nambara amase nuucaaya iyo naar afuuf oo dhan waa wada naqaanaaye, nu'dii aad tidhaahdaanna waa nowd inoo qorane, dulmi baad ku noogtaye haddii aad ka noqon weydo kabaqaadka nacabkaad u tahay amase naas nuujin u nikaaxsanow jeer dhow baa NISA kuu imane.
War Kalamaani xog kalaan idiin hayaaye.
Xanfireesha miyaa?
Warxan markii horena kutubo ma ammaanin, haddana waa xilli dagaale, xaqiiqdaaba naga badan, xaqiiqda ha laga hadlo.
War waa xaqiiqi biyo kama dhibcaane. Haddaad arki jirteen ama maqli jirteen Shabaab bururuf beenbeena qarxi ku soo raray, waxaa Galmudug ka soo baxay wiilal bururuf rasmi ah oo askara.
War Kalamaanay waxaa la yidhi shabaabkii bahalooboo haqa baasha ka qaadoo muslim dhiiggii bannaystay, wax dhanbay bam rideenoy baabuur weyn qarxiyeenoy muslim baabi'iyeene, ciidan aan ka baqayn iyo wiilal baa u bareeray oo bidcigii wadabaa keligii kubasbeeloo boqorkaa mahaddaa leh.
War madax, shacab iyo ciidan, dhammaan ummadda Soomaalida halganka ku jirta waxay isku raaceen inaan dhimanno maantiyo Shabaab inaan isdhaafsiinno. Labadaas dhabbaa furan, waxbana kama dhexeeyaan.
Dagaal aan lagula wadin Allahayow dhib badanaa.
Waan xasuusanaynaa wiilashii shihiide, waan xasuusanaynaa wiilashii shihiide, idilkood fardowso Ilaahay hageeyo.
War Kalamaanay waxaa la yidhi dhagarqabihii naaxow haddeer naaqusaa tahay, naxli iyo adoo dulin wadoo qarax la soo niiban, markaad maagtay naafee shacbiga noloshan u qoonso, naftii hore ku necab iyo rag baanu ha kuu dhigay, nabsigii ku soo qabay xaqiina nabar ku gaarsiiye, shayddaanka saaxiib la noqo waad la nuuc tahay, naartiina ku gee oo Ilaah kuma naxariisto.
War Kalamaanay dagaalka Shabaab rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeelba looma kala harine. Waxaa la yidhi markay dhalatay oo gobonnimada dhidibka loo aasay, dharaartaas xornimadii ninkii wax uga dhaanteeyey, Siciid oo dhutinaya xinlabi wuxuu u dheeldheelin oo dhabancad qoriga u sitaa ma ahan dheeldheele, dheghay iyo ciyaar uma imaan qaycad dhalanteed.
Dagaal aan lagula wadin.
Allahayow dhib badanaa dagaal
War kalamaanay waxaa la isweydiiyey musharaxiintii malaayiinta lacagta xilka ku raadinaysay doorashadii dagaalka Shabaab kaalin kuma leh kamana dhex muuqdaan badankooda, yaa arkay xaggee aadeen? Waa la isweydiiyey.
War taas waa siyaasad xaa idinku dhaca.
Hadde sawtii la yidhi dagaalka yaan la siyaasadaynin may wax ka galaan.
May ka galaan hee.
Dagaal aan lagula wadin Allahay uu dhib badanaa. Dagaal aan lagula wadin Allahayow dhib badanaa.
War kalamaanay waxaa kaloo la isweydiiyey Cabdimahad iyo Taaj iyo Carays waa cartamayaan, TM oo u caatoonna waa caaradkaa hore. Cabdiliya maxaa guura helay waa cajabayaaye. Axmed yaa ceshaday oo maday ciidanka u diiday, ma rag baa cabsaday wayla yaab camalka muuqdaay.
War nimankii waxay yidhaahdeen waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, kalamaan ha fududaan.
War miyaad weelantiisaa geedka loo codlaynaa?
War kalamaanay war ma haysaane culammada Soomaaliyeed waxay isku raacday la dagaalanka khawaariijtu inuu waajib muqaddasa yahay.
War waxaa kaloo la yidhi kufri iyo dulmiba kama horrayn kooxda reer uguse, kutub iyo kalaan xaqaba way kala fogaadeene, waa kadaa'ibeen aan mar kale lagu kadsoomayne, ku dadaala diriirtoodu waa waajib kaamileh.
Oo hadda maxaa meesha u fadhinaa? Meesha maa naga kicisaan oo dagaalkana gelisaan?
Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, dumarkii raggeennaba ayna soo dareershaa.